Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan inta ay dhagta u taagan tahay. Meeshaan waxaa ka faa'iidiin, Allah idin barakeeyo. Meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Albaabka wuxuu noogu xiran yahay inaan isku duceyno, isdhiirigelino. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta weliba sanadaha saaxiibka ile ah, dadka nagu cusub waa dad nagu cusub, haddayna fahmi waayaan way ka biibayaan. Laakiin dadka meesha barkinta iyo bustaha ay u dhex taalo, salaan sare. Waxaan idinku tabaayaa meelse u taallaa loola yaalaha la dhahay, saaxiibkaana kuma cadee kuma madoobee, siduu yahow kaa yeelaa. Sidaan aniga adduunka u fahansanahay iyo ka fiicana idinla jeclaa. Waa tii la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, kaabartaa kaa badiyo. Marka dhiirigelinta iyo waanada iyo mahmaahyada iyo isku roonnimada iyo isku duceynta inaa iga barataan oo iga badidaan oo ku anfacataana idinla jeclaa, oo saas loof loof durdur camal idinkugu socoto turururururururug. Xalay intaa qadka ka maqnaa barnaamijyadii sida u bilowmo programkan hadda 300 xiriir rabo ee dabiibii dadaal ka faa'iideysa ah, dadkii inta u fariistay saa ula dageelisay, akhbaaro badan ii reebeena maalmahaba dhegeysanaa, laakiin tii xalay caadiba meeheen. Maasha Allah, isku roon ma ruqato qofkii yiri, walaa been ma sheegin. Jannada jisadooda Allah ka dhigo, aamiin. Warkoodii lee wadnaa moogido. Soomaaliya waxay tirahdaa dad waa dadkii hore, wanaag iyo qalbi sami iyo yaa maasha Allah. Dhagto ha idii taagnaata, meeshaa meel waana waaye. Barnaamijkana waxaa la dhahaa ka faa'iideyso dabiibka. Dadka luuqa inta soo gala dhahaa maa kor u hadashid intaan ka badan duqaanahay, ma inaa xargaha goostaa rabtiin? Kor u hadaal, kor u qayli, yaa sameecada maa doontaa? He caadi mahasaane. Qof dumar oo xoogaa da-deeda roonta oo qaylinaana lama amaanin, ama qaylinaysa dheh, qaylinaya la iga dheh. Soo dhawaada, welcome. Dhanka kale haddaan tagno channelkeena, Ilaahay baa wax leh, Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkii Team Blue Diamond si fiican u bilaaban doono ee la talinta iyo nafaqeynta qolalka hoose iyo arrimaha private-ka ah. Inta waxaa si toosa inooga socdo oo muddo yar dhowr clip ka bacdi waxaa inoo xirmi doono 300, 700 oo afkeeda qabto baa inoo soo socota insha Allah. Waxaan idinkugu dadaalo oon idinkugu faa'iideeyo oo ka faa'iideysa cashar bixinta iyo dabiibii dadaal, Allah idin barakeeyo, aamiin. Dadka qaar waxay dhahaan waxa soo wadid maa sheegtid, wax isku jirjira waaye, dad isku jirjira ah xoogaa soo fiifiirinayo. Marka wax isku jirjira u diyaariyey, hadba wixii kaa anfaco la deg, waxaan kaa anficin faraha ka qaad. Meesha maadaama ay tahay meel talo, meel waano, talo waa tii Ilaahay. Wixii xanuuna dhakhtarkaaga soo weydii, dhakhtarkaada kala tasho. Tana waa kaalmo private ah u raadsanaysid, waa wax si private loo xeeriyo ama loo xaliyo waaye, maaha wax si public-ga maaha oo dhakhtarka iyo waxa kaaga xiran maa. Laakiin aniga waa la talin iyo anoo kugu dhiirigelinayo adiga naftaada. Ilaahayna bari, daryeelna u raadso, simple. Albaabo badanaa gagaraacana, albaabkaa gagaraacanaba wax kheyr leh Allaha nagala kulmiyo, aamiin. Markay 700-daas wax la tiriyay taagtood gaabanaa la dhehe, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Sha'ni dhiman waa Soomaaliya tiraad waxaas day waxa ka sokeeday. 700-daas haddaan gadaal iska marino ilaa meesha kumanaan videoyaa noo yaalo, waana howl noo socoto insha Allah. Waa meesha kalixon albaabo badan usoo xirxiray inaan ku nasano, fariisano. Marka haddii Ilaahay idankiisa programka uu noo dhammaado, brogaraamo kalaa bilaabi doonaa oo waaye waaye ah, wixii afka laga qabsanayo, wixii hadda kabacdi ma arkino waayeelnimada iyo ciladaheeda, adduunyadan fudaydyada soo kormay, dadka maxay la qayliyaan, la caytamaan, la qaraaraan, maxay wax la fahmi waayeen. System kalaa geli doonaa insha Allah, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay. Keep quiet waxaa la yiraahdaa isku ekee ya hadallo badanaa u baahan inaa isku ekeysid, qaas ahaan markaad rabtid waa guul inaa Ilaahay idankiisa aad mowqifkaaga muuqdo. You have to keep it to yourself. Ahe, dadku xabiib ma wada aha. Maanta haddaad tiraa waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa inaan qabto, maasha Allah, keep going, ma lagu sabcinaayo.
Dheeq hadba see ugu fikirtaa, Ilaahayba kuuma sahlo jofo bax. Dadka qaarkood meel aanan wanaagsanayn ay wax ka arkaan. Soomaaliya intay yaabte ee waxay dhaheen, anigee ma dhihin yaa, hadalka ku hadlaana hadal xaafadeed waayaa, hadalka taataagan oo bokos bokoska, hadal idaacadeedka ma aha. Marka hadal xaafadeedkana dad dhifaa fahmi kara, sorry haddaa fahmi karinina. Dad Soomaaliyeed oo hadal xaafadeeda waxay dhaheen, habaro meelaan howlo ugu jirin ee hagoogta kaga dhacdaa. Ani adika la idinka maqlay, hortay ay jirto maamaada, maamaada hortay ay jirto, ilaa afkeena wax sakakeen ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Maalin aan cilado kala duwan oo ciidaa ka badan laygala tashan ama laysoo sheegin ma jirto, maadaama aniga dadka la taliyo talawaatii Ilaahay, taladii waa inaa adinkana idinku soo celiyo insha Allahu khayr. Fadlan ogaada, talawaatii Ilaahay, weliga Allaha sidaada ma ahaanaysid. Haddaa maanta kusoo dhegtay maxaa ku dhacay meeshaan ee saan la noqotay, ama caafimaadkan maxaa ku dhacay oo saan ka dhigay, ama jirkaa maxaa saan ka dhigay, ee waxa socdaa waa da. Meelahaas markaa ku aragno islaan tukubayso bakoorad wadato ama oday tukubayo, dhalinyaronimo soo maray, beybinimo soo maray, geela laba jir soo wada marmeen waxay la dhihi jiray. Dhalinyaronimo iyo xay iyo tootoosnaan iyo qurux iyo hanaan iyo khayraadkaasay soo mareen. Marka maanta waa kaasaa danna halkaasay badday inay tukubaan. Qaaro ulma qaadan, laakiin waa licliicaan, cagaha balbala saasay u licliicaan. Marka meeshaan meel tala waaye. Aniga waa ogtihiin dabiibkan muddo dheer idinkala shaqeynayay, laakiin qofku waa inuu isla tacaali karo, waa inuu isdabiibi karo, waa inuu xal raadsan karo, waa inuu dhaqaalo isku ogol yahay, cilada haysata waa inuu fahmi karo. Waxaa taagan qofkaan arki karinay tir Soomaali, waxaa soo socdana fara kuma hayo. Marka waxa taagan arka, koow ku duceysta oo aan wada duceysana dhammaanteenba, duca layskama reebeen, in Ilaahay naga xifdiyo waxaan arki karnay waxaana arki karin oo cilada. Aamiin. Il iyo dhag. Haddayse wax yimaadaan, labadaba waa inaan u kacno, Ilaahayna barino oo Ilaahay ka magan galno wixii shara Allaha naga qabto, Allahana naga xijaabo, wixii cudur ka yimid xaal adduunyana inaan maareyn karno. Marka markaa idinla talinayo oo barnaamijkan weliba ka faa'iideyso dabiibka dama wada aragtiin adinku, qaybo hoosoo wada jiraa. Intiina brograamka fadhido hadda qolka waxaan joognaa caafimaadka guud, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Marka intiina YouTube-ka joogto mar walba ma aragtiin gudaha brograamka. Gudaha brograamka saa idinla hadlaayo waaye oo dheeftaana hadda ka faa'iideysa idin leeyahay, inboxka idiin gelina oon ayaga moobeelkooda ugu diraa, waaba intaasba. Iyo wixii kaloo gaaraho hadda qofka markaan wada hadlayno aan afka jug isku siinayno oo dana u qaasa ah, taasuna qofkay qusaysaa. Marka soo dhawaado, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan, maadaama dad badan la shaqeeyey lana shaqeeyo, su-aalana i weydiiyaan. Adigaa muudka YouTube u fadhiyo ama muudkan brograamka u fadhiyo, halkaada ka dhageyso. Dadku markuu neerfiska ku bato, xanuunaad ayna filanaynaa imaado. Waxaa kamida hurdadoon lagu soo sareynin, waa iska xanuun, laakiin waa xanuun dadban. Ya xale ma seexan, ma arkin ayna dadka leeyihiin ayaantaa hurdadeeda ma qumano, hurdadiiba kuma soo sari karo, xoogaa bareesharaa jiro. Kolay noqoto hami, anigana ma dhihi Soomaaliya tiri hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Soo taasu waa taa. Waxaa dhici karta abateedka inuu isxiro oo cuntadiioo taalaba sida gabar aroos xishood xishood aadan taaba karinbo. Marna intuu abateedka kuu furmo baa haw haw haw, waxa la kariyaba adaa isku rogaysid. Soo abateedkoo xiranba haddaa aragtid, pressurekaaga la xisaabtan insha Allah. Arrinka kale waa kaadi shalaq. Kaadidaasaa kaaga fakanaysa, musqushaba ma gaarsii kartid. Iswarayso, fariiso, maxaa qaldan oo kaadidaa ila soo fakanaysaa? Dabcan wax lee jiro ahe. Mararka qaarkood musqusha intaa tagtid waxbaba kaa imaamayaanba, jiq sida adoo foolanahaaba docotaa. Marka dhiirigelinta dhageysta, sheekooyinka la socdo, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome. Meeshan waxaa idinkugu hayaa daryeel. Daryeelkana waa biyo, waa biyo, biyo caadi waa biyahan, laakiin biyaheenan caadiga oo taqaanid maaha. Waa biyo la yiraahdo mineral water. Dad dhifaha yaqaano, ku xisaabtamo xilliyada ofka ay yihiin cabo. Ma fahanteen? Liima dhanaan ku dartayaa, nacnac ku dartayaa, baraf biyo filtaraysan aad ka barafaysay maaha biyaha tubada shararqu siiya xaree hadhowna baraf ahaan u qaada. Biyahaas waa iska biyo ila gara ah.
Qofkay nafta badda unbaa iska cabo, laakiin biyaha filterka cabe insha Allah, taasaa noo fiican. Ko marka biyahana idiin wado dhalay wataan, wuxuu noqon doonaa insha Allah linkiga labo. Midna waa dhalada. Dhaladu waa glass ya, waa water bottle oo glass ah. Water bottle oo plastiga lama amaanin, intaa ka carari karti ka carar, laakiin adduunkiiba waa wada bac plastic waay. Marka midna waa biyo oo waa biyo box ah. Waxaan u maleynayaa meeqa xabay ka kooban yihiin? Let me see, 24, 24 waaye oo 24 labaatan u xiran yihiin. Dukaamada caadiga waa kasoo heli kartaa. Aniga saa igu taqaaniin howl fududeyn waa Amazon. Waxaan idin dalbay dadka qaaraa shaqeeya meeshaan saaxiibka le ah, dukaan ku leexleexa karin, maanta oo dhan xafiis ku xaniban, habeenkii iyagoo daalan dariiqa orod kusoo maro. Marka Amazon kaasaa xoogaa inta badan howl fududeyn idiine. Reer Dabiibna daxaqaaba u leediin, waxaa programka u ballansateen in mobilkiina jalaqni lagugu soo siiyo daryeelka waaye. So biyahana maxay u roon yihiin inta dhagta ay u taagan tahay? Biyaha horta saa idiin sheegaba waa mineral water, waa biyo wato nafaqa, mineral water waa. Maxay kaga duwan yihiin biyaha kale? Waxay kaga duwan yihiin xilliga aad istiraado filteree keliyahaaga ama systemkaaga. Raalli ahaada, riiraxyo yara igu jijirto. Marka hadda yaa isbedel codkeyga ka dareentiin, waxa waaye ila garo, waa soo yara habeeyey, maasha Allah. Marka ama waa soo riiraxyooday. Dadka qaar maxaa isku habeeysa aliskalido, waa soo kalar gareeyay, maasha Allah. Ubixii la waraabiyaa waa nuuraahe. Biyahan waxay naga caawinayaan inay falaashaan toxinka. Ilaa intaas waxaa cunaa cunto la kariyo, saliido leh oo xawaasho kala duwan leh, oo xawaashka dambe xuma hadduu dabiici from beerta yahay, laakiin wax laysku soo ridqay baa lagu soo dhadhanaaniyey. Carbohydrate-kaaga, subagaaga qaldanay, maaragtay, waxaas wada qaldana jig laysku siinaa. Marka jirkii wuxuu noqonayaa overload, wuu buuxsamaa jirkii. Markuu buuxsamana aduu buuq kugu furaya, afqaraar, kor xanuun, kor qaleyl, calool istaag, kaadi hur, kaadi shalaq, dhabar xanuun, waxle iska socdo. Dadkii marka waxay rabaan caafimaadkii, leer caafimaad yaa daadax inay dareemaan. Daadaxdiina qof walba wuxuu cuno cabow ciidamiyaha layiri duca dabadeed. Haddaanan si kale qofka loo itxaamin, daryeelku waa muhiim. Marka insha Allahu khayr, biyahan barta, dukaamada waa laga helaa caadi, kaashankaariyada, laakiin dadku ma jecla biyahan. Waxay uga cararaan dhadhanku qaraar yaroo wataa, waana fisi shagagagagaxa wax ka leeyihiin, oo maaha biyahan caadiga xareedda la cabaa maaha, waa mineral water, waana biyo hadduu jirkaada toxin ku jiro tasaa kaaga soo falaashayo. Soo haddaad aragto adigoo yaa saxara inay uprinaysa aa u malaysa qamiirtay bababababa ay soo siinaysa iyo kaadi shagagagagaxlal, bismillah, waxaanoo biyaama igu jireen, iyo adoo baabuur wado ama taraag wado, biyahan haddaadan hore u baranin durbadiiba musqulaa u baahnaanaysaa. So be careful, qaas ahaan dadka cabitaanada u samaysto oo yaa isku shiito iska fiiqsado. Ha sameyn adoo Uber iyo wax wado haddaa niman tahiin ama xaajigiina aa siista biyahana fiican cab. Xaajigii maanta waa shaqaysa waaye, musqulihiiaan ka dhammaan waaye. Marka xilligoo xaajiga kuu nasana gurigiisa fadhiyo, biyaha ha fuuqsado. Biyaha igu soo orod maaha, dad badan waa ka kala cararaan maadaama ay qaraar yihiin, waana biyo cad yara qaraar. Qaraarkaas waa mineralka waa okay. Marka caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi, Allah noogu daro dhammaan. Aaday u anfacayaan dadka infectionka uu kusoo noqnoqdo, qaybta hoose ay olasho, kaadida ay dhibto, aaday u anfacayaan. Midda kale, dadka ay gasta saaran tahay, like saa ma ahaan jirin dadka dhaha, maaragtay, like ayaga dhan humaag ah fuulay, biyahan waa idiin fiican yihiin, waayo it's gonna clear your toxin inside. Colorkaa rabtidba ahow, color dark ah, color medium, mariin, color furan, dadki dhan waa wada cabaadooyaan, gasaay saarane, maxaa waa gastaane. Nadiifinaan rabnaa maanta gurigoo wasaqa haddaa intaa galna aan mililililili qasiino, waa u bogaynaa, guriga nadiif buu noqonaa. Maxaa gurigii isku dhex yaacsanaa? Bismillahi raxmaan raxiim, bambamaa ku qarxda meesha la dhahay. Hadda waa kan guriga kala fadhiyo oo qurux ah, gacantaa ku qabatay. Jirkaagana waa same. Soomaali hadalka intay duuduubtay 2 second ka dhigtay, maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn, waana iska baxeen, ama naf nool oo dhan waa gacan ku hayn.
Marka saaxiibtinimo wanaagsan, meesha waa meel dhiiragelin. Waa idin salaamaya, kheyr Allah idsiiya. Brograamada sibooda, buqaylnimada iska daaya. Marmarkaa idinku xanaaqa waxaan isdhaha horta ayaga dhan babaay ma tiraahda. Hadda koraan sanad idinka fakaday, taa igu keenteen waa ogeeday. Maamwaano iska imo, channelada waanada Soomaalida way ku yaryihiin, noo fadhiiso maamwaano. Sida laysoo sasabaa laysoo aroosinaa waa lay keenay. Okay, idin balana idii qaaday buqaylnimada arkay adig YouTube-leyda markay dhahaan Allah bari anoo xataa wax fiican ka hadleen, wax badan ay saaxiibadii caawiyaan. Iga dhaafan ku inta buqaylaheeda aan Ilaahay qoorta ii geliye. Yaa luuqay koosha xitaa u qaadanaa kuwaana kuwaan le daba socda, ayaga ima daba socdaan. Marka salaan sare insha Allah, intiina fiican khayr Allah isiiyo iyo duceeya le. Like ha saarin laakiin ii duceeya. Haddaadan wax meel lagu qorqoro xataa aqoonin, no problem. Ya weli technologyga maba gaarina umaleynaa qaarkeenu. Waxaa samaysiin laabta iiga soo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Anoo xanuunsan xataa wallahi bilaa waa idiin dadaalaa. Marka biyahan doonta insha Allah, waayeelka waa u fiican yahay, laakiin qof walba biyahan siinaysid u sheeg inay kaadi badan ka imaan karta jirka. Waa hadday keliyahooda cadibnaayeen oy caawinaad rabeen. Aada waxaa u faa'iideysta dadka liimada iyo tufaaxa iyo ma arkino pomegranate ama rumaanka inta isku shiito, biyahana ku biyeysto, 1 liitar qalalalalalab maalintay afka yeen ka siisto, musqusha intay tagaan shagagagagagax baasha ka siiyo. Keliyaha nadiif, tubooyinkooda nadiif, beer subag iyo cholesterol iyo wax kasii nadiif garow. Duwaakaasaa gudaha jirka markii la nadiifinaa waana loo duceeyaa, waana la caawiyaa nafaqa aan. Laakiin afka le haddii laga raadinaa maxaa roon, maxaa roon, ma ogi wax roon, wax la qalalamsadaa roon insha Allah. Ila garta linka qaybta hoosaa idiin gelinaya Ilaahay idankiisa, laakiin dukaamada caadigana waa ka heli kartiin. Amazonka intaad tagtiin screenshotka qaata. Ani kambaniyada haddaan soo qaato sawirkooda, waxaa dhici karta in la yiraahdo maxaa kambanigeena ka sheegtay oo la dibiro, laakiin linkaa qaybta hoose gelina, orda raadiya. Reer dabiib maahan, adika waa idiin howl fududahay. Linkaa ku horyaalla oradoo doona adiguna. Yaa ducay duul gaaban hoos hoos u qaraabta. Kheyr Allah isii soo dhawaada. Kambaniga hadda calaaqaad la leeyahay oon u shaqeeyo oon shaqaale ka ah waa la gaardi lahay sawirkooda. Biyaha hebela magacooda, biyaha hebela anoo dhaha le arki lahay. Ya laakiin maadaama aan u shaqeynin, adaan kuu shaqeeya, linka qaybta hoose ka raadso. Dadka dhahaya waxaa ka hadlaysid ma aqaanini, raadi wax waloo kugu dhaama linka meelaha hoose laga helo. Hal mar isha biriqa kuugu soo siiyaano, kabacdina noo fadhiiso, halkaa ka faa'iideyso. Reer Africa dadka dhahaya ma aragna adeega Afrikaad adigu joogtaa, Amazonka online shoppingka adigu ma arki kartid aan u malaynaa. Reer South Africa waxay dhaheen waa arki karnaa, waa ka adeeganaa, waa okay. Aniga hafii bala waan dhahay, waa arkay Amazonkooda dalaqaan dhahay, inkastoona wax badan itutusin ilaa ayagoo tusaya locationkan kasoo galaa waa arkaya. Islaan fadhida Ingiriiska muxuu ka tusayaa islaan South Africa Johannesburg fadhida Amazonkeeda? Sababtoo ii tusaa maxay tahay? Bugaag iyo wax dhulka lagu dhaqdhaqay iyo waxbaasoo ii geeyaba. Saana usoo fiifiiriyo, waxaan ku iri at least xaggiina qajaf ma ka yiraahdaa? Haa, adeega ma idii keena? Haa, dad badanaad dhaantiin, maasha Allah, u dhawaa kasoo cararay. Marka soo dhawaada, welcome. Ka adeegashada online-ka isbara. Badda meeshaa ka cabti dhanaan waa halayiri Amazon iyo meelaan Amazon ba ahayn, sababtoo adduunkii online u socdo saaxiib, haddii kale waa lagaa tagayaa. Haa, yaa lagaa tagin. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah dukaamada caadigaane Ilaahay idii kaga sahlo wixii khayraada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Muhiimadda waxay tahay inaan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno insha Allah. Allaha naga haayo yaa xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraana layiri. Allah naga haayo kii aan rabin, aamiin. Il ilma ilaali kartay tiri Soomaali. Ani mahmaahyadoodaanba ka qaraabtaba Soomaalida, anna idinkama xiga Soomaaliya. Orda mahmaahyada ag fadhiista, yaa waxyaabaha niyadda u fiican oo dhan urursada. Hadda halkaa daba gasho waa moogdo qolada habaartamaysa ama qolada caytamaysa ama qolooyinka oo gabayada aada usii xag jiro qiirada badan leh la geeraaraya. Haddaad u tagto warkooda lee soo xambaarsaneen. Marka culummada daba dhigta iyo muxaadarooyinka iyo khayraadkaas iyo niyad samida iyo qisaska fiican iyo qisaska oo wax ku qaadashada iyo waxaa daba dhigta insha Allah. Hadalka waxaan usoo gudbi doonaa insha Allah iyo macal videogaba haddaan ka gaaro qolka shaaxi sheeko, arrimaha idiin qaaska ah oo idiin soo gelinaa meeshana dhageysta. Hadda inaa faa'iidiina anigu rabaa moogdiino, adika iisoo sheergarayseen, kheyr Allah isiiyo. Dhageysta intiina hadda xoogaha memberka hoose ah, saaxiibtinimada hoose ah, heer dabiiba wax ku qaata. Marka yaa ani keliga idin waani kare, waa inaa adduunka xataa idinkaga soo aruuriyo xoogaa wixii waano iyo yaa ila gara ah. Dhageyso, wax ku qaado.
Aahe, adigu haddaad nabad qabto, dadku ma wada nabad qabaan. Ilaahay hana nabadgeliyo dhammaanteena. Waa idin salaamaa, kheyra idin rajeynaa. Biyahaas haddii aad rabtaan inaad cabtaan maalmaha hore, gurigiina ku nagaada si musqusha aad ugu cararto, insha Allah. Ahe, haddaad dukaan iyo wax gadood biyahan sii qaadatana, ama inuu dukaankaagu meel yarood xukumi karto, hoos khataarka ka gashan karto uu ku yahay inta yarood musqusha ku maqan tahay. Waayo waxyaabaha qaarkood oo hololabta keeno waxaa u baahan tahay xilli aad ku nasato musqusha. Gabdhaha caadoodo xilliga caadada aaday biyahan u fiican yihiin, waayo it's gonna flush the system, yeah. Xoogaa yar nadiifintaasuu ka qayb qaata, waayo riximku xilligu caadoona waa xilli uu isnadiifinayo. Dadka shaqaalaha oo dhan waxaan ku dhiirigelin lahay maalmaha aad fadhido ood gurigaaga adduunyo Ilaahay idinkiisa ku nasanayso, biyahan qalalamso. Haddaa isku roon zaa'ida tahayna, liintaada iyo rumaankaaga iyo tufaaxaaga iyo Ilaahay baa wax le nacnaaca adduunyada hadaa isku shiidatid, 2 liitar ama 1 liitar oo biyaha kasoo saar, biyahana ku darso, qalalam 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 qalalam. So hadduu dhiig subag jiro, beer subag jiro, arthritis-ka dadku ku kaco xilliga qaboobaha, lafa xanuunka ay ku kacaan oo kale, biyahaas qalalalamso, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Haddaa jabr ood ku dari kartid beetroot ama baytaraafana will be nice, ama hal xaboo yar shurururururug isku siiso. Biyaha dabcan kalarka way isbedelayaan, caadigooda cadaankooda inaad ku cabtid daartid, toos dhalada waa uga cabi kartaa. Liin iyo nacnaac iyo haddaad la dhigan karto will be nice, sidaa sawirka koreba ka aragteen. Haddaad rabto inaad sii farsamaysatood wax enjoy garaysane, waa sii habaysan kartaa. Adiguba saad u xag jirtay ku xigtaa ay ku jirtaa. Ani waxaan kugu dhiirigeli karaa un gacanta isku qabo, naftaada jeclow, Ilaahay ha ka rajabeelin, adduun ha ka rajabeelin, naftaada ha ka rajabeelin. Ani saaxiibaa ku ahay, waa ku dhiirigeli karaa, qasab kuguma lihi. Waa inoo ita kale, insha Allah. Khayr Allah idin sii intiina love loveka comment ka dhigta. Thank you, waa mahadsantihiin, adikaa mudan in ilii adeego. Soomaalinimada ha wanaagsanaato hana macaato, dadkeenana dad kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aada iyo aada idiin salaamaa inta ii duceysay markaan soo kacay, waaga ii baryay, qadka fiiriya, ducada ii dhigdhigtay luuqyada hoose. Jazaakallah, waa mahadsantihiin. Dadku iima wada duceeyaan, imana wada jeclo, hortiinay ka muuqataa. Ya gabarjirta waxay tiri commonku waa firaaqo nawaale, intaasaaba kugu filan ee tiri in lagu jecel yahay. Thank you, waa mahadsantihiin. Wallahi been maaha, dadka qaar commonkooda marka arko waa naxaa. Haddana waxaan kasii naxaa, mataqaanaa, wax wada dhiiqaa dadkuu reebay, adiguna waxba ha ka qabane ee iska fiirso. Markaasaa intaan naxaan ka tagaa. Marka adinka afkiina haddaa ammaan ka hela, alxamdulilah, qaluubtiinan Ilaaha daalacana. Anigu waxaa idiin un sheegaa un Ilaahayna ila ogyahay inaan idiin dadaalo, idiinna duceeyo. Haddaa adinkana ii duceysiin, kheyr Allah idin siiyo, jazaakallah idin leeyahay. Wanaagan iyo qunyar socodkan iyo nabadan iyo intaan yartaan Allah noogu simo, chemical freegaas Allah daawo noogu daro, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel waana meel saaxiib, saaxiibtinimadu ha Nuurto. Waa inoo ita kale, insha Allah. Afar linkiyaa meesha taa la ogaada, midna waa biyaha, midna waa dhaladaad ku shuban laheyd. Haddaa wada dalbatoo lagu keeno, dhalada dhaq, nadiifi, biyaha ku rog, liima dhanaan jarjar ku dhex rid, nacnac ku dhex rid, halkaa fuuqso. Haddaad si kale u habaysan kartood qudaaraha soo shiida aad biyahan kusii barxi karto, kabacdina aad fuuqsan kartana will be nice. Dukaamada caadigeed hadduu Ilaahay kaaga sahlo waa beelo, haddaa dhaqaaqi kartaa, doono kartaa, maasha Allah. Haddii kalena Amazonkan ka dalbo, markay kuu keenaan fuuqfuuqso waxaaga. Haddaad intaba heli karin, maxaa talaa? Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Biyo caadiyahoo biyahan maxaa la dhahaa, filter waterka, ama Soomaalida caafi ma u taqaanaa mase meesaxa maa la dhahaa. Biyaha filterka raadso, liintaada la dhigo, nacnaac haddaa heli kartid, qajaarkaaga ama khiyaarkaaga, fruit bambeelmo jarjar ku gur, liin macaan dhaq nadiifi jarjar ku gur, liima dhanaan jarjar ku gur. Jooga galaaska ah, garaafada biyaha oo 2da liitar camala oo galaasoo daboolle meelaha ka doono, iscasuun hadday kuu taalana iyadaas dhaqa nadiifso, biyaha ka buuxi, qudaarta ka buuxi, intaas fuuqso. Ilaahay daawaha kuugu daro. Ma anigaa iri, Soomaaliyaa tiri, Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka bedel kheyr qabo. Dadkaanaan la hadlaa linkiga hoos ka doona leeyahay waa dadii u gaarto, hadday doonaan qurbaha degano, xoogaa meelaha ku dhufsee ku dhaqaaqda ah. Marka saaxiibayaal, kulligiin waa idin wada jeclahay. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa islaama ana inta iisoo duceysay, kheyr Allah isii, jazaakallah. Waa inoo inta kale. Salaamu calaykum.